Oo la xoojiyo wada hadalka diimaha, xiwaarul adyaan waxa la yidhaha, saasay u dhigayaan, ayadoo ujeeddadu ay tahay diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, wada noolaadaan. Waa diimaha saddexda, waa kuwe? Waa Islaamka, Yahuudiyada iyo Nasraaniyada. Waa qodob. Waxaa ka mid ah in xididada loo siibo waxa ay u yaqaanaan altataruf alislaami ama irhaabka, yacni xag jirka islaamiga ah ama irhaabka islaamiga oo gobolka dhagan laga cidhibtiro. Waxaa ka mid ah in la yeesho tacaawun amni ah, xagga amniga in layska kaashado, sirdoonka layska kaashado ayaa ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku jira marka heshiiska la yidhaahdo Abraham. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey fulintiisii baa la gudagalay, oo waxaa la bilaabay marka in heshiiskii la galo, safaaradaha la isdhaafsado, yacni wada socodka la isu furo, dalxiisku furmo, ganacsigu isu furmo. Inta ugu badanna yacni waxaa aad uga faa'iidaystay oo safaqaadka xoogga badan ka faa'iidaystay dowladdan barnaamijka hormuudka ka ah oo ah Imaaraadka Carabta. Ayib, waxaa daba yaalla marka heshiiskaas qodobadaasi ay ka mid yihiin. Marka la yidhaahdo itifaaqiyada ama heshiiska Abraham, waxaa daba yaallo oo markaa ku ladhan barnaamij kaloo la yidhaahdo in la hirgeliyo wax la yidhaahdo addiinu alibraahiimi. Addiinu alibraahiimi maxaa tahay addiinu alibraahiimi? Asagana wax yar aan isdul taagno. Laba suuruu leeyahay. Waa diin loogu abtiriyey Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nebiyullaahi Ibraahim waxa loogu abtiriyey waxay ka wadaan saddexda diimooda la doonayo in laysu keeno, saddexdooduba waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay leeyihiin. Oo Yahuudiyada dee asal ahaan waxay leeyihiin waxaad ka soo reer Bani Israa'iiloo waxay ka soo jeedaan Ibraahim. Tan kale Islaamkana waxay u tiirinayaan Carab bay u tiirinayaan, soo maha? Carabna waxay ka soo jeedaan Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim baa dhalay. Masiixiyada ama Nasraaniyaduna asal ahaan reer Bani Israa'iil bay ka soo jeedaa iyaduna. Saddexda diimoodba marka aabbahood waa Ibraahiime, Ibraahimyaha la dhaho. Waxaa kaloo ujeeddo ay tahay Nebi Ibraahim saddexda diimoodba way weyneeyaan, ramsi waaye la wada qadariyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waa magaca la doonayo shaati inta loo geliyo in lagu suuq geeyo barnaamijkan la yidhaahdo addiin alibraahiimi oo loo soo istaaga macna. Ilaan magac kale haddii loo bixiyo waa laga didi, magac la isugu imaan karo oo intan isu keeni karo waa in loo bixiyo, dadkuna qadarinayaan. Shaatigaasaa marka loo geliyo. Diinta Ibraahimiga maxay tahay? Laba suuray leedahay, laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye addacwa ila alwaxda aw altaqriib waltawfiiq bayna alyahuudiya walnasraaniya walislaam, in laysku soo dhoweeyo saddexdaa diimood. Say isugu soo dhowaanayaan? In meesha laga saaro waxyaalaha ay diimahaasi ku kala duwan yihiin, waxyaalaha ka dhaxeeyay isugu imaan karaanna intaa lagu midoobo, qolo walbana qolada kale ay oggolaato inay waxeedu saxsan tahay, ayadoo lagu wada abtirsanayo Ibraahim. Uma baahna marka diintaada inaad ka tagto, uma baahna, laakiin inta aan isku waafaqsannahay, Yahuudey iyo Nasaaroy iyo Muslimow, intaan isku waafaqsannahay aan isugu nimaadno, intaan ku kala gedisannahayna aan isugu cudurdaarno. Mid walba midka kale diintiisu inay sax tahayna ha oggolaado. Ayib, halkaa waxaa ka dhanaya marka inaan marmarka qaarkood isugu nimaadno meelo aan ku wada cibaadaysanno, cibaado midaysan. Halkaa waxaa ka dhashay in markaasi kiniisaddii iyo masjidkii iyo macbadkii Yuhuudda laysu keeno. Waliawali mara fi taariikh oo hal meel lagu wada dhisay masjid, macbad yahuud iyo kiniisad, Abu Dhabi, Imaaraadkaa dhisay. Waana isku naqshad, isku qaab bay u dhisan yihiin, iskusibay u yaallaan. Waa saddex dhismo oo isdhowraya, dhexdoodana qaaco weyn baa ku taalloo lagu shiro.
Oo lagu qabto mu'tamaraadka iyo muxua siminaarada iyo adyaanta dadka raacsan isugu yimaadaan. Saddexdaas guri waxay kala matalayaan saddexdii diimoodoo walaalo ah, saddexdii diimoodoo oo walaala oo isdiidanayn. Kadibna qodobkaasi markuu saa u fulay, waxaa ku xigta oo iyadana daba taalla waa midda marka waxay ku magacaabeen albeyt alibraahimi baa la yidhahdaa, albeyt alibraahimi ama beyt alcaa'ila alibraahimiya lagu magacaabay. Halkaa marka waxaa isugu imaanaya adyaantii o walaalaad tihiin. Ayib, waxaa ku xiga oo waxaa ka dhalanaya macnaha, adiga haddaad muslim tahay, Yahuudda cibaadadeeda ma dhihi kartid waa baatil. Waa inaad tidhahda cibaadada Yahuudda waa sax, diintooduna waa sax, nasaarada diintooda iyo cibaadadooduna waa sax. Adiga muslimka ana taada inay ku yidhaahdaan adna waad saxsan tahay. War nin walba waxaaga saxsane, waxeenna aan wadanno, walaalana ahaano. Halkaasay marka ka duulaysa. Intaa haddaad fahanteen, waxaa ku xiga oo soo socda, marmarka qaarkood waxaa la isla tukanaya wax la yidhaahdo, yani waxa weye alsalaatu alibraahimiya ama salaatu abnaa Ibraahim. Yani waxa weeyaan madaxii madhabka katholiga ah, boobkii waagii dhow dhiman jiray, magaciisu mu ah Faransis miyuu ah, ayaa ilaa laba goor wuxuu tujiyey kuwa muslimiinta ka socda iyo kuwa kirishtanka ka socda iyo kuwa Yuhuudda ka socda buu wuxuu wada tujinahayaa salaad. Maxaa la yidhaha mataqaanaa salaadda? Asalaatu alibraahimiya la dhahaa, in la isla tukado, la isla ducaysto. Ayib, suuro waa suuradaas. Suurada labaad ee ay addiinu alibraahiimi uu leeyahay waxa weeye suuradda labaad, diimahan hadda sooma kala joogaan oo lama laha taada iska hayso, laakiin dadka ha maagin oo waxooda ha taabanin oo inay sax yihiin oo laga aqbalhayo, Ilaahay ogol yahay ogolow. Tillaabada xigta waxay tahay marka, tillaabada xigta waxa weeye in diimahan saddexda ah laysdhexgeliyaba, laysku milo, ya laysku riiqo, Islaamka la tirtiro, meesha laga saaro, Yahuudiyada meesha laga saaro, Nasraaniyada meesha laga saaro, laga soo dhex saaro markaa hal diin oo caalami ah oo dadku qaataan, kuwoodiina ay ka tagaan. Marka waa laysku dhex shiilaya. Marka laysku dhex shiilo, waxaa ka soo dhex baxaya diin caalami ah oo la qaato oo dadkan lagu wada walaaleeyo, dagaalka lagu baabi'iyo, isnacaybka lagu baabi'iyo, walaalo lagu noqdo, diin insaani ah. Kadibna halkaasaa marka waxa weeye diin cusubi ka soo baxaysaa, wixii kale waa laga tegaya. Marka waxaa la samaynaya marka oo hadda qorshe a socda in la soo saaro hal kitaab, hal buuga oo ay ku wada yaallaan Qur'aankii, Injiishii iyo Towreed. Waxaa laga yaaba Maryam inaad mar dhow inaad suuqyada ku aragtaan. Maxaa yeelay haddaabaad masjid iyo kiniisad iyo macbad yuhuudeed la isku garab dhisay, hal kitaab oo Qur-aankii iyo maxay iyo Towreed iyo Injiil ku wada qoran yihiin, suuqa in la keeno maqriibba. Marka diinul ibraahiimi aad maqlaysaani waxa weeyaan ujeeddadiisu diintii Islaamka ha la tirtiro, macnaheedii iyo maqsuudkeedii iyo tawxiidkeedii iyo yani waxa weye cibaadaadkeedii iyo kulli ha la baabi'iyo. Diin marka gacanku samaysa oo gacanku rimisa oy gaalada iyo waxa la socda sameeyaan ay sameeyeen oo waxoogaa xagga laga soo qaaday, waxoogaa laysla ogol yahay, intaa khalqiga diin ha looga dhigo, diimahan ha la baabi'iyo. Ujeeddada ugu dambaysa halkaa way iyo suurada ugu dambaysa ee ay u socdaan. Maxay ka leeyihiin marka? Ujeeddaday ka leeyihin maxay tahay? Ujeeddaday ka leeyihiin waxa weeyaan, waxaa u muuqata barnaamijkan ah caalamul islaami mar labaad ha la qaybiyo, Israa'iilna ha la dhex geliyo, ha oggolaadaan, iyadoo oo xuquuqdii Filistiin iyo dhulkii muslimiinta aan laga hadlin. Keliya waxa hortaagan arrinkaasi waxa weeyaan ee la mari karaynin waa caqiidada muslimiinta. Waxa la mari la'yahay waa caqiidada muslimiinta, oo Yahuud waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka qoray, nasaarada waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka yidhi, nebigu wuxuu ka yidhi, damiirka ruuxa muslimkaa waxa ku jira.
Taasaan laga tilaabi karaynin. Maadaama taa aan laga tilaabi karaynin, taa waa inaan marka hadaf ka dhiganno inaan baabi'inno. Masaladaasi asalahaan waxay ka soo jeedaa Luwaysu Taasic ninkii la dhihi jiray, xuruubu saliibiya. Markay muslimiintu ay nasaaradu mari weyda dhulka muslimiinta, ayaa nin ka mida madaxdii kirishtanka ama nasaarada oo la dhihi jiray Luwaysu Taasic ayaa oo hogaamiyaashoodii ka mid ahaa sisnaa bay muslimiintu qabteen, mudduu u xidhnaa, kadibna waxbaa lagu sii daayay. Fikrada marka wuxuu keenay, war muslimiinta intay qur-aanka iyo sunnada iyo diintooda haystaan kama adkaan karnee, muslimiinta diin ahaan waa inaan maskaxda uga duullo. Maskaxda markaynu ka qabsanno oo iyagii diintooda kala fogeyno, markaa unbay suurtagal tahay muslimiinta inaan qabsanno. Isla fikraddii lafteedii way marka qur'aankan iyo sunnadan iyo diintan saafida ah ee sidan u hadlaysa intay muslimiintu haystaan, Israa'iilla lama dhexgelin karo, heshiiskeeduna socon maayo, mana aqbalayaan, mana oggolaanayaan. Saas daraaddeed diintan islaamka hadaf ha laga dhigto, dib ha loo habeeyo, dib ha loo tafsiiriyo, waxa laga beddelo, soo maaragti, diintaasi gacanku samayska ha lagu beddelo. Barnaamijku marka siyaaqaasuu ku imaanaya diinta Ibraahim haddaad maqashaan. Ayib, ani u nimaadno markaa. Intaasi waxa weeyaan waxaan idinku sharxayay heshiiskan Abraham la yidhaahdo muxuu yahay, maxaase ka dambeeya, oo isaga marka laga gudbo gadaashiisa maxaa fadhiya. Waa barnaamijkaasi Imaaraadku fuliyeen. Cid kastoo heshiiskaa gashana marka u dambaysa lagu wado inuu qaato. Ayib,